Qodobka falanqaynta wararka ee maanta waxaa marti inoogu ah tafatiraha wargeyska Jamhuuriya, Maxamed Cumar Cabdi oo loo yaqaano Cirab. Maxamed, kusoo dhawow Bulsha TV iyo barnaamijka qodobka falanqaynta warka.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin Khadar iyo Bulsha TV ba.
Maxamed, muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waad la socotay oo waxaa tahay tafatiraha wargeyska Jamhuuriya, nin saxufi oo muddo dheerna saxaafadda kusoo jiray oo aad iyo aad ugu dhuun dalo dhinaca siyaasadda. Waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo ka taagan xukuumadda iyo dhinaca xisbiyada mucaaradka. Waxaa jiray guddi dhexdhexaadin oo arrintaasi isu xilqaantay oo culimo iyo isugu jira ganacsato oo xukuumadda iyo isu soo dhaweynayay iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Maxaa guddidaa laga filan karaa baad isleedahay, Maxamedow, markaad adigu arrintaa aad rogrogtay ka suxufi ahaan, bal maxaa ka soo bixi karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa run oo waxaa dalka ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Guddi waxaa galay hawshaasi isku jira culimo iyo ganacsato oo ilaa 20 xubnood ku dhow. Guddigu maalintii horreysay hawsha bilaabeen, siday noo sheegeen, waxay caddeeyeen in ay ku kalsoon yihiin in khilaafkaas ay meel ku tireen soo afjari karaan. Weli hawshii bay ku jiraan, dhinacyadii la kulmeen, waxay la kulmeen xisbiyadii mucaaradka ahaa. Marka hawshii weli bay ku jiraan. Sida muuqatana, marka khilaaf la dhammaynayo ama khilaaf la gelayo, waxaa muhiima in marka u horeysa xalka khilaafka la helo, khilaafka waxaa ka dhashay iyo waxa sababta u ah.
Waan garta.
Marka guddigu weli waxay ku howlan yihiin sidii ay u ogaan lahaayeen xudunta khilaafka, dhinacyada iska horkeeni lahaayeen, isku soo horfadhiisin lahaayeen, la iskugu tanaasuli lahaa. Marka khilaafka xuduntiisuna waxa weeyaan waa xubintii komishanka doorashooyinka ee xisbiga uu soo magacaabay madaxweynuhu iyo muddo kordhintii loo sameeyey golaha wakiilada iyo golayaasha guurtida oo ilaa 2022-ka, 2023-ka ahayd. Marka guddigan dhexdhexaadintu waxay samayn karaan in ay sameeyaan qorshayaal oo ah qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad ama plan A iyo plan B. Plan qorshaha koowaad waxaa weeyaan buu noqon karaa in halkan khilaafku taagan yahay, xubnahan khilaafka ee commissionka in xal laga gaadho oo ama xisbiyada mucaaradka ay qancaan ama ay xukuumadda Kulmiye ay iyu tanaasusho oo xubnahan wax kabedel lagu sameeyo. Haddii taa lagu guulaysan kari waayo, waxay samayn karaan oo maxaan ku dhahay u bannaan in maadaama doorashadii muddo dheer dib loo riixay, in xeerkan doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka wax kabedel lagu sameeyo oo sidii horeba mooshin lagu soo jeediyey xubnaha commissionka oo kale tusaale la kordhiyo oo xisbiyada mucaaradka lagu qanciyo in labada xubnood keenaan, maxaan ku dhahay, toddoba xubnoodna sii joogaan. Marka waa waxyaabaha hor yaalla ee ay u baahan yihiin, maxaan ku dhahay, guddigaas in ay ku xaliyaan.
Waa gartay, Maxamed. Iminka komishinka xubin baa ka maqan, waa lix xubnood, xubintii Wadani baa ka maqan. Arrintan hore ma u dhacday?
Haa, way u dhacday. Wax cusubna ma aha. Khilaafka commissionku horta wuxuu inagu soo bilaabmay ilaa 2007-dii, ilaa maanta uu taagan yahay. Marka waa khilaaf inagu soo noqnoqday oo u baahan in maxaan ku dhahday kolba in dib loo noqdo maaha, in halka hore looga socdo oo wax laga barto. Waxay in wax laga barto khilaafkii 2017kii 7kii dhacay in wax laga bartay ahayd, 2009kii khilaafkan oo kala dhacay, 10 sano kadibna maantana uu taagan yahay.
Hore soo dhacay.
Marka xubnaha commissionka doorashooyinka xeerku wuxuu sheegay inay yihiin toddoba xubnood. Toddobada xubnood marka lasoo magacaabo, laba waxaa soo jeedan xisbiyada mucaaradka ah, saddexna waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, labana waxay ka imanayaan golaha guurtida. Marka xubnaha marka lasoo wada gudbiyo, wax loo gudbinaya madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sharcigu siinaya isna inuu gudbiyo golaha wakiilada. Golaha wakiilada ayaa markaa iyaguna awood sharci u leh inay xubnaha ama ansixiyaan ama wax ka reebaan. Toddobadii xubnood isku dhan waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada, lix xubnood baa la ansixiyey, xubintii Wadani markaa ma imanin. Marka weli hawsheedu waxay way ilaalan tahay. Lixdii xubnood Weli sharci ma aha maadaama aan la ansixinin.
Markaa sharci weli maa xubintaas? Waan gartay.
Lixdii xubnood baa sida sharcigu dhigayo markaa iyaguna xilkii la wareegay, way is doorteen, guddoomiye gudoomiye doorteen, inkastoo khilaaf ka taagan yahay. Marka sharciyan lixdaa xubnood way sii shaqayn karaan ilaa iyo inta lasoo buuxinayo xubinta kale. Oo horeba san oo kale way u dhacday oo xisbiga Kulmiye xilligii uu mucaaradka ahaa ee xukuumaddii Udub ayaa xubin loo diiday. Xubintii Kulmiye soo magacaabin muddo kadib, muddo bilaa kadib iyagoo komishinka sii shaqaynayaan ayaa xubintii la magacaabay.
Ayaa soo
Markaa shaqadii si ku socotay.
Markaa sharciyan lixdan xubnood way sii howlgeli karaan?
Way sii howlgeli karaan, way sii shaqayn karaan, laakiin dee maadaama xisbiyada mucaaradka ay lixdii xubnoodba ama gaar ahaan laba xubnood oo mata khilaaf ka taagan yahay ay yidhahdeen kalsoonida waan kala noqonay oo maxaan ku dhahday lama shaqaynayno, waa caqabad taagan bay noqonaysaa oo xal laga gaadho. Marka haddii khilaafkaas aan taagnaan lahayn, xubintan Wadani wuu soo magacaabi lahaa, iyagu lixdan xubnood sii shaqayn lahayn. Laakiin maadaama oo ay xisbiyada mucaaradka ah Wadan iyo UCID ay leeyihiin kalsoonida waan kala noqonay, waa caqabad u baahan in laga gudbo.
Oo maxaan ku dhahday ay kulliba commissionku iyo howlahooga u dabranaan karaan, inkastoo ay shaqadoodii kale ee caadiga ahaa ay sii wadan karaan.
Waa gartay. Maxamed, tan kale miyaan iyadana caqabad noqonayn maadaama xubintii muranku ka taagnayd haddana komishinkii la yidhi guddoomiye u doorteen, xisbiyadana taa iyadana saas kasii muujiyeen?
Kolleyba waxa weeyaan waxay khilaafkan bay sii Weliba waxay ku beegantay xilli ay guddigii dhexdhexaadinta hawsha ku jireen.
Sii xoojinaysa.
Sida uu sheegay xubintii UCID ugu jiray commissionku, xubnahan ergada ee isugu jira ganacsatada iyo maxaan ku dhahday iyo culimmadu waxay la kulmeen lixda xubnood ee commissionka. Waxay u sheegeen in hawshoodu ay maxaan ku dhahday ay yaraha kiyaan oo aanay wax hogaano dooranin inta khilaafka la xalinayo. 2 maalmood kadibna way doorteen. Marka inkastoo sharcigu uu siinayo maxaan ku dhahday inay xubnahan ay iska dhex doortaan guddoomiye, gudoomiye ku-xigeen, haddana weli khilaafkii, maadaama xubintii Cabdirashiid Riyaraace laisku khilaafsanaa guddoomiye laga dhigay, maxaan ku dhahday khilaafkii wuu sii taagnaanaya ama way sii horanaysaa un. Haddana weli waxaad moodaa in arrintaasi ay u muuqato in ay dadan tahay oo maxaan ku dhahay maadaama guddigii dhexdhexaadintu iyagu ay Gacanta ku hayaan, xisbiyada mucaaradkan si furan arrintaa weli ugama hadal, xukuumadda ugama hadal.
gacanta ku hayaan.
Marka kolleyba waxay qayb ka noqon doontaa un xalkan ay guddiga ku jiraan.
Waa gartay. Labada dhinac markaa maxaa looga baahan yahay iyo guddida, Maxamed?
Horta labada dhinac waxa looga baahan yahay mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ah ee Wadan iyo UCID iyo xukuumadda Kulmiye, waxa looga baahan yahay in maxaan ku rahdaa ay khilaafyadii hore wax ka bartaan. Waxaa kaloo looga baahan yahay in ay mar walba ku shaqeeyaan nidaamka iyo shuruucda dalka u yaala, gaar ahaan xeerarkan khuseeya doorashooyinka. Inkastoo xeerarkaasi qabyo yihiin, waxaa muhiima in maxaan ku rahdaa khilaafka meel laska dhigo, laisku yimaado, laga wada shaqeeyo sidii xeerarkan loo qabyo tiri lahaa. Guddigan dhexdhexaanta iyagana waxaa looga baahan yahay in iyaguna maadaama ay hawshii gacanta ku qabteen aanay faraha ka qaadin, oo haddii xitaa arrimahan xitaa khilaaf ka taagan yahay ay maxaan ku rahday xaliyaan, in ay ka shaqeeyaan sidii maxaan ku rahday xeerarkan qabyada ah, gaar ahaan tusaalahaan imika xeerkan khilaafku wuxuu ka taagan yahay xeerkan xeer number 20-ga ee doorashooyinka golayaasha madaxtooyada iyo golaha madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, oo xisbiyada mucaaradkina dhinac ka soo akhriyayaan qaabka komishiga loo soo xulayo, xukuumadda dhinac ka akhriday. Marka waa in xeerkan maxaan ku rahay laga saaro meelaha galdolooyinka ee khilaaf ka dhalan karo, oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ka wada shaqeeyaan in xeerarkan la qabyo tiro.
Sax. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa taftiraha wargeyska Jamhuuriya, Maxamed Cumar Cabdi Cir. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad.